Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac Risaala TV. Qodobada warkeena haween ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya askar ka tirsan ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe oo ku biiray ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya ee ku sugan Raas Kambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo doortay gudoomiye iyo ku-xigeenadiisa. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xayiraad safar saartay gudoomiyaha degmada Kaxda iyo eedeymo culus oo loo jeediyey. Madaxweynaha Eritrea oo sheegay in heshiiska uu dalkiisa la galay Soomaaliya iyo Masar uusan duulaan ku ahayn Itoobiya. Dadaalo lagu qaboojinayo colaad beeleedkii ka taagnaa xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ka socda deegaanada Hirshabeelle. Akhbaaraadka dibadda warkeena habeen aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya gaajo iyo xasuuq aada u daran oo laga soo sheegayo gobolka Darfuur ee dalka Suudaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Isniina, Talaadana ay soo galayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2da bisha 12aad sanada 2024. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena habeen ugu doorka roon. U diyaargarooba qodobadii aan idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Askar ka tirsan ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe ayaa ku biiray ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya ee ku sugan Raas Kambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wariyahayaga Ilyaas Daawud Xasan ayaa inoo faahfaahinaya.
Askar ka tirsan ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe ayaa ku biiray ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ilaa iyo 14 askari oo ka tirsan ciidanka Jubbaland ee Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa in ay la midoobeen ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Raaskambooni. Askartan ayaa waxa ay qayb ay ka ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland, kuwaas oo maamulka Axmed Madoobe uu ka soo daabulay Kismaayo iyo Buurgaabo, islamarkaana uu geeyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, loona diyaarinayay in ay la dagaalamaan ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan Raaskambooni. Askartan ayaa la sheegay in xiriir ay la sameeyeen ciidamada militariga dowladda federaalka ee ku sugan Raaskambooni, sidaas darteedna ay la midoobeen ciidamadaasi. Mid ka mid a saraakiisha ayaa ka warbixiyey ciidankan iyo sida ay ugu biireen ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose.
Ciidankan waa ciidankii 14 sano ka tirsanaa ciidanka daraawiishta Jubbaland ama ciidanka Soomaaliya. Waa ciidan ka soo xabadarigtay, waa ciidan ka soo xabadarigtay Janay Cabdalle, Buulogaduud, Baarsanguuni, ilaa dhaqdhaqaaqyada aaggan deegaankan oo dhan meelaysan ka howlgelin ma jiraan. Waxay ugu howlgelayaan intaa waxay aaminsanaayeen midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed bay aaminsanaayeen oo ay ugu shaqaynayeen. 14 sano goortay Soomaalinimo ku shaqaynahayeen, haddii maanta inta Janay Cabdalle iyo Buulogaduud laga soo qaada la yidhaahdo Soomaalinimadii ka hortaga oo la dagaalama, maxay noqonaysaa? Waa Soomaalinimo ma jiday noqonaysa. Waxay go'aansadeen intay Soomaalinimo ay la dagaalami lahaayeen inay Soomaalinimada u goostaan oo ay Soomaalinimada u yimaadaan oo ay Soomaalinimada ku biiraan bay go'aansadeen. Waana kuwaan ayagoon isqarinahayna aaminsan Soomaalinimada iyo wadajirka iyo sharafta iyo karaamaha ummadda Soomaaliyeed ayagoo aaminsan. Waa kuwaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada inay sida ugu macquulsan ciidankan 14 sane xaquuq la'aan ku xabada ridanahayeen sida ugu dhaqsiyaha badan inay ugu sameeyaan lambarkoodii ciidannimo iyo sistamkoodii ciidannimo iyo xaquuqdoodii ciidannimo. Waan ka codsanayna. Ilaahay idankiina waxaan rajaynaynaa maadaama ay saakayba ay noo bilaabatay xuquuqdii ay nagu wareejiyeen inay sidaas iyo si kasii fiican ay noqonayso. Annagu waxaa maanaa khiyaamin, laakiin annaga 14 sana la khiyaamin.
Guul iyo gobonimo idiin rajaynaynaa. Midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed baa inoo ballana, soo maaha? Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Arrintan ayaa waxa ay imaaneysaa iyadoo ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan militariga dowladda federaalka ah ay ku sugan yihiin Raaskambooni, gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaa dhowaan halkaasi la geeyey, waxaana dowladda federaalku ay sheegtay in ciidankan ay yihiin kuwa markaasi xaqiijinaya amniga goobihii ay baneeyeen ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwii ka howlgelayay deegaanada Jubbooyinka, laguna talagalay in ay qayb ka qaataan la dagaalanka Al-Shabaab.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta doortay guddoomiye iyo ku-xigeenadiisa. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa maanta doortay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa loo doortay Cabdikariin Axmed Xasan, halka guddoomiye ku-xigeenka isna loo doortay Saaqada Abshir Garaad. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan oo hadlaya ayaa ballan qaaday in dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay ka gudbi doonaan doorashooyinka dadban.
Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala Soomaaliya inay ka gudubto doorashadii 4.5 iyo midii dadbaneyd, oon wada ognahay meesha ay Soomaaliya iyo dhibaatada ay ka jirtaa. Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacala, Ilaah hadduu noo idmo, inaanu gabar walba iyo wiil walba iyo nin walba iyo oday kastaa guriga uu joogo iyo beertiisa iyo xoolihiisa aanu sanduuqa codaynta u geyno insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed fariin naga ah inay daacad naga tahay, inaan madax bannaan nahay, inaanan siyaasad iyo xisbi midna aynan alliance la ahayn, inaanu doonayno sharciga dalka u dhigan annagoo raacayna inaan dalkan Soomaaliya insha Allahu tacaala aan gaarsiino dadka Soomaaliyeed inay madaxdoodu ayagu ay doortaan insha Allahu tacaala. Waxaan idinka rabnaa inaan nagu caawisaan insha Allahu tacaala. Khudbad badan maaha, mahadnaq waaye insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaya xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka ee igu siiyey kalsoonida ballaaran inaan u noqdo guddoomiye. Si gaaran ugu mahadnaqahaya insha Allahu tacaala. Hawsheedan waa kasoo bixi doonaa, waana wada shaqayn doonaa 100%.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Soomaaliya Cali Xoosh ayaa sheegay guddiga doorashada in laga rajeynayo inay qabato oo dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay Diseembar 2deeda 2024, waxaa sharaf weyn inoo ah horteenna inay joogaan dhammaan xubnihii guddiga madaxa bannaanaa ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, idinkoo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, sidoo kalena bilaabaya shaqooyinkiinii shaqa maalmeedka ah, ayna dhan yihiin agabkii xafiisyada, gaadiidkii iyo qalabkii iyo miisaaniyadda dowladda oo aad ku jirtaan.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa gudageli doona howlaha ka shaqeynta sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd doorasho qof iyo cod ah, shacabka ay usoo doortaan cidda hogaaminayso. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xayiraad safar saartay guddoomiyaha degmada Kaxda iyo eedeymo culus oo loo jeediyey. Wariyahayaga Shukri Caabi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaysa.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa warqad ay soo saartay waxa ay xayiraad safar ah kusoo rogtay gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan. Warqada kasoo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaana lagu yiri: ujeedo amar xayiraad safar si waafaqsan qodobada 52aad, 53aad iyo 54aad. Warqada sumadeedu ay tahay XXG kuna taariikheysan 28-ka bisha 11aad 2024, ujeedadeeduna ay tahay codsi xayiraad safar si waafaqsan qodobada 52aad, 53aad, 54aad iyo 55aad, kana soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Haddaba maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay aqbashay codsiga sare ku xusan ee kasoo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidaa daraadeed waxaa la farayaa taliyaha saldhigga booliiska ah garoonka Aadan Cadde iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee warqadani sida tooska ugu socoto inay safarka ka xayraan Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, laguna eedeynayo qodobada 308, 320, 321, 328 iyo qodobka 505aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah in uu galay faldambiyeedyada kale ah: fulin la'aan kas ah ee amar garsoore, ku boorin dembi gelid ah, in si fagaare ah loogu booriyey in sharciga laga hor yimaado, faafin war been ah oo qalqal gelinaya deganaanshaha dadweynaha iyo dhowrid la'aanta amarada cadaaladda, ayaa lagu yiri warqada kasoo baxday maxkamadda gobolka Banaadir. Warqadan ayaa kusoo aadeysa xili maalmihii ugu dambeeyey isu jawaabid ay dhex mareysay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud iyo gudoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay amaro iyo go'aano kasoo saartay dhulal ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Madaxweynaha Eritrea ayaa sheegay in heshiiska uu dalkiisa la saxiixday Soomaaliya iyo Masar uusan duulaan ku ahayn Itoobiya. Qaali Xasan Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa wareysi uu siiyey warbaahinta gudaha ee dalkiisa waxa uu faahfaahiyey heshiiska saddex geesoodka ee dhex maray wadamada Masar, Soomaaliya iyo dalkiisa Eritrea. Madaxweyne Isaias Afwerki ayaa sheegay in laga been abuurtay heshiiska saddex geesoodka ah ee warbaahinta qaar ay u turjumeen inuu yahay mid aan duulaan ku ah dowladda Itoobiya. Isaias Afwerki ayaa shaaca ka qaaday in heshiiska dowladiisa ay la gashay dowladda Soomaaliya iyo Masar inuu yahay mid la shaqeynaya xasiloonida gobolka, waxaana si qaldan loo micneeyey ayuu yiri Masar oo heshiis ka qayb ah muran dhinaca webiga Nile uu kala dhexeeyo Itoobiya iyo Soomaaliya oo diidan heshiiska Addis Ababa ee la gashay Somaliland. Dhammaan arrimahani oo dhammi oo isbiirsaday ayuu ku tilmaamay koox duulaan shisheeye ku ah inay baraha bulshada ay ku fuliyeen in heshiiskan saddex geesoodka ah uu duulaan ku yahay dowladda Itoobiya. Ugu dambeyn mar kale waxa uu ku celiyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki sida ay dowladiisa uga go'an tahay inay difaacdo lana ixtiraamo.
Dadaalo lagu qaboojinayo colaad beeleedka ka taagan xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa ka socda deegaanada Hirshabeelle. Wariyahayaga Ilyaas Daawud Xasan ayaa inoo faahfaahinaya.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka oo kaashanaya mas-uuliyiinta maamulada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa dadaalo nabadeed ka dhex bilaabay beelihii ku dagaalamay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Saraakiishan oo uu hogaaminayo taliyaha qeybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Cumar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka NISA ayaa waxa ay dadaalada ka wadaan xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyagoo kulamo kala duwan la qaatay waxgaradka maleeshiya beeleedyada ku dagaalamay deegaanada xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Kulamada ayaa waxa ay ka dhaceen Xalfooli iyo Ceeldheere Buraale oo ka tirsan deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen ee Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ayaa la sheegay in ay kala hadleen waxgaradka maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaanada xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in ay qaataan nabadda, islamarkaana la wada dhowro diris wanaagga. Guddoomiyaasha degmooyinka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo iyana qayb ka ah dadaalada nabadda ee lagu doonayo in lagu soo afjaro colaada beeleedyada ayaa la kulmay waxgaradka labada maleeshiyo beeleed oo ay kala hadleen nabadeynta iyo in si deg deg ah loo joojiyo colaadda. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ayaa dhankooda ku amray in hubka ay dhigaan labada maleeshiyo beeleed ee colaaddu ay ku dhex martay deegaanada xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo saraakiishu sidoo kale ay ku baaqeen in la isugu yimaado gogol nabadeed oo loo dhigayo beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Colaada beeleedyadii ka dhacayay muddooyinkii lasoo dhaafay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee soo kala gaaray maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamay, inkastoo ay jireen baaqiyo kala duwan ee loo jeediyey dhinacyadaasi, balse maamulka Hirshabelle oo kaashanaya dowladda federaalka ayaa go'aan ku gaaray in halkaasi ciidamo la geeyo si loo kala dhexgalo maleeshiyaadkaasi, iyadoo qaybtii ugu horreysay ciidamada halkaasi ay gaareen, islamarkaana ay socdaan dadaallo xalkama dambays ah looga gaarayo colaadda muddada halkaasi ka taagnayd.
Ugu dambeyntiina gaajo iyo xasuuq aad u daran ayaa laga soo sheegayaa gobolka Darfuur ee dalka Suudaan. Madaxa cusub ee arrimaha bini'aadanimada Qaramada Midoobay ayaa ka digay in gobolka Darfuur ee Suudaan uu wajahayo dhibaatooyin badan oo ay ku jirto macluul. Dhammaadka safar uu ku tagay gobolka ayuu ku tilmaamay dagaalka gobolka ka jira inuu yahay kii ugu xumaa. Ciidamada Suudaan waxay dagaal aad u xun la galeen kuwa RSF muddo 19 bilood ah.
Kooxaha xuquuqda aadanaha waxay ku tilmaameen in uu ka socdo gobolka Darfuur xasuuq isir ku saleysan. Inta badan gobolka waxaa gacanta ku haya kooxda RSF, wayna beeniyeen in ay galeen dembiyo dagaal. Dagaalyahanada RSF iyo maleeshiyaadka Carabta ee isbaheysiga sanadkii lasoo dhaafay waxay bartilmaameed ka dhigteen dadka qoomiyadda Maslit ee aan Carabta ahayn. Khubro ka tirsan Qaramada Midoobay waxay ku tilmaameen inay tahay isirsifeen iyo dembiyo aadanaha laga gelayo. Guud ahaana waa naga intaa warkii habeen aad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Warka habeen waxaa idiin aqrinaya anigoo ah Xamdi Xasan Axmed. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.